Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa isku khilaafay qaabka loo wajahayo tartanka maayarnimada caasimadda Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanaya. Afhayeenka xisbiga Kulmiye oo ka hadlay tartanka sii adkaanaya ee caasimadda Hargeysa ee ku saabsan qabyada maayir Mooge cidda dhammaystiraysa ee noqonaysa maayirka bedeli doona ayaa yidhi: Madaxweyne, reer kama aad guulaysan ee laba xisbi ayaa lagdimay. Wixii hore haddii lagu kala badbaaday oo guddida gacanlibaha waxay fashay maanta aan loogu ciilqabin oo Alle dadka intooda badan quluubtooda iyo laabtooda ka bogsiiyey, may ahayn inay maantana maayir ay ku dhisayaan inagu xasuusiyeen oo ay mar kale ummadda kala qaybiyaan. Waxaan odayada Suldaan Caddo Guud ee burtuurka u yahay kula talin lahaa inaanay ti hore wax ku darin oo ay ka shaqeeyaan sidii Hargeysa u midoobi lahayd oo maayir wada dhaqi karaa loo heli lahaa. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa in sidii Muuse Bixi uu fikro inaanay caasimadda ku kala fogaan arrinka golaha deegaanka ee Hargeysa oo u qaato tallaabo geesimo leh oo la mid ah tii madaxweynihii ka horreeyey uu ku mideeyey caasimadda. Dhanka kale, wasiirka hore isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Suufi oo isna u jawaabay afhayeenka xisbiga Kulmiye Mustafa Shiine, waxaana uu yidhi: Qoraalka hoose uu maanta qoray xogayaha warfaafinta ee xisbiga Kulmiye Mustafa Shiine ee uu ka soo saaray arrimaha golaha deegaanka ee Hargeysa kuwa matalo xisbiga Kulmiye, mana jirto meel hoggaanka xisbiga Kulmiye uu ku oggolaaday inuu ka hadlo arrinkaasi. Waa aragti gaar ah oo isaga ku kooban. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waxa ay 17-ka xubnood ee golaha deegaanka Hargeysa ay mas-uul ka yihiin, iyagana ay u taallo arrimaha la xidhiidha golahooda iyo qaabka ay u maaraynayaan howlaha hor yaalla. Golahu iyaga ayaa u madax bannaan qaabkay u buuxinayaan haddii ay bannaanaadaan jagooyinka fulinta golahu, iyagoo raacaya xeerarka iyo habraacyada dalka u yaalla.